Kusoo dhawaada asxaabay, maantana musalsal Koreana oo lagu magacaabo Bad Girlfriend. Haddaad taqaanid Caakifkii ku jira Walaalaha, filinkana waa isla sidii oo atriishada waa sida Caakif oo kaleeto, oo hal nin keliya maba jeclaa karto, ilaa iyo saddex iyo afar iyo shan meelahaas ay isku jeclaata maahane. Intaa gudagelin ka hor marka muuqaalka like saar, subscribe soo dheh, gamalalkana furo. Musalsalkeena wuxuu noogu bilaabanayaa gabar la joogto jeceylkeeda, uuna aad ugu qaylinayo kuna dhahayo waxaa taa qofka ugu xumaan adduunka aan la kulmay. Iyadana intay tartiib u istaagtay ayay waxay ku dhahaysaa: "Ha iscaburinin, anigu igu nafis oo idil. Hadda arrinkaas samaysana kaama xumaanayo, keli igu nafis oo igu ciilbax." Daankeeda ayaan dhankiisa soo marinaysaa si oo dharbaxsho ugu dhufto. Isna saa'id ayuu ugu sii xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qofkaa xunba adduunka maanan la kulmin." Si aan u ogaanana wax dhacayo, waxaan ku noqonaynaa maalmo ka hor intayna waxaan ayna dhicin. Waxaana baranaynaa atriishadeen oo ah isla gabartii uu wiilka uu ku qaylinayay. Waxaan lagu magacaabaa Suu, waxayna ka shaqaysaa shirkad. Shirkadda ay ka shaqaynayso maamulaha ayaana maalin wuxuu ku qaylinayay gabar shaqada kala shaqayso, laakiin ayada u imaanaysaa gabartiina waa ay caawinaysaa, shukulaato ayayna siinaysaa si ooyintan tirada badan isaga joojiso. Shaqaalaha kala shaqeeya shirkadana aad ay u jecel yihiin, waayo si wanaagsan ayaa markasta ula dhaqantaa. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa wiil ka shaqeeyo cafeteria. Waxaan u imaanaysa Suu. Markay sidaa u imaatana aad ayuu ugu farxayaa, waayo gabartan waa uu jecel yahay, dalabkeedana kor ayuu ka xifdisan yahay, maadaama maalin kasta ay u imaato ayna ka dalbato. Wuxuuna bilaabaya inuu dalabkeeda u sameeyo oo ah kofee. Intuu kofeyga uu sameynayana waxay ku dhahaysaa: "Waxaad ku qurxan tahay bilaa ookiyaal la'aanta." Isla markay sida ay tiraahdo waa isku qalqalayaa, kofeyga uu diyaarinayay ayuuna isku daadinaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqo," laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Taasi raaligelin iima noqoto ilaa ay la soo cashaysa maahan." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Habeenkiina cashada ay ku wada kulmayaan, meeshii ayayna isku baranayaan. Moobilkiisa ayayna ka qaadaysaa, nambarkeeda ayayna u qoraysaa. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa inay waxaa dhan ay soo qorshaysay, wiilkaana ay bil muddo ah ay jeceshahay, oo subax kasta ay waxay imaan jirtay meeshan kofeyga uu ka shaqeeyo si uu usoo jiidato oo gacliheeda uga dhigato. Ugu dambeyna midaas way u suurta gashay, laakiin waxaan ogaanaynaa inay mushkilad kaleeto ay jirto oo ayada wiil kaleeto ay jeceshahay, waana isla maamulaha shirkadeeda. Waxayna ku jeclaatay inuu yahay nin degan, waxaan lagu magacaabaa Tahay. Si ay ugu dhawaato asigana ay usoo jiidato, waxay sameynaysaa waa inay shaqada ay ku wanaagsanaataa. Ugu dambeyna midaas way awooday inay asigii ay isjeclaysiiso. Waxayna sameynaysaa ilaa iyo habeenkii inay shaqada ay ku gaarto si asiga uu u kaxeeyo. Waxaan ogaanaynaa ninkii filimka bilowgiisa ayadoo ku qaylinaya inuu ahaa gacalyaheeda saddexaad oo xiriir ay la lahayd. Habeen ayayna la kulantay, waxayna ku tiri: "Khalaas, jecelkaada wuu uga dhammaaday, intaan ayuuna ku egyahay, nin kaleeta ayaana jeclaaday, meeshan ayaana rabaa inaan ku kala tagno." Sidaas darteeda ayuuna ugu qaylinayay. Aan ku noqono markii waqti xaadirkeenii. Markii habeenkii shirkadda ay ku daaday, Taa ayaa soo kaxeeyey, meel ayayna isla tageen. Waxayna weydiinaysaa gacalisidiisii horeeto inuu uga sheekeeyo iyo sifaadka uu gabdhaha ugu jecel yahay. Isna wixii oo dhan ayuu u sheegaya. Isna sidoo kaleeto waa uu weydiinaya sifaadka ay wiilasha ay ku jeceshahay, iyadana waa u sheegaysaa. Kadibna meesha ay kasoo baxayaan. Markii kala tegi rabayna waxay ku dhahaysaa: "Mar kaleeto waan wada kulmaynaa, waana wada fariisi doonaa, soo maahan?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Haa." Meeshaas ayayna ku kala tegayaan. Maalinta xigtana shirkadda shir ayaa la lahaa. Taa in intii shirka lagu guda jiro dhan ayada ayuu fiirinaya, weliba asigoo iska dhoola cadeynayo. Markuu shirka uu soo dhammaaday kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa, asxaabteeda ayayna u imaanaysaa. Asxaabteedana waxay ku dhahayaan: "Tahay waxbaa ka qaldan, asigoo iska fadhiyoona waxba loo sheegin ayuu keligiis iska dhoola cadeynaya." Waxayna isweydiinayeen waxa ka qaldan, laakiin ayada sheekadaasoo dhan mayna u bixinin, oo waxay la sheekeysanaysay ninkii John ahaa oo markay shaqada soo dhammaysto asigii soo doonayo. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa markii iskoolka ay dhigatay in laba wiil oo ayada ay jeceshahay ayagana jecel yihiin ay isku haysteen. Markaas ayayna waxay ku yiraahdeen: "Labadeena mid ka jeceshahay na kala dooro." Laakiin ayada labadoodii dhan intay ka boodo ayay mid kaleeto saddexaad oo jeclayd ayay dooratay. Iyadana wiilashoo dhan waa ay jeclaayeen, laakiin ayada marba wiilka ay ka hesho ayay dooranaysay. Markaas ayana waxay baratay saaxiibkeedii nolosha oo lagu magacaabo Hongi, oo ilaa iyo iskoolkii ilaa ay hadda ay saaxiiba yihiin. Asigii ayaan u tegaysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ii waran, Taa iyo John yaa dooro rabtaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Sideen ku kala doortaa? Labadoodaba waa isku wada jeclahay oo jacayl seema ayaan u wada qaaday." Kadibna waxay tusaysaa labadoodaba sawiradooda, waxayna ku dhahaysaa: "Labadaba way qurxan yihiin, labadaba maday karo." Isna aad ayuu uga xumaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maalin un waxaan waa ku fashilmi doontaa, dadkana qalbiyadooda ha dhaawicin ee marka labadan nin waxaa laga rabaa in mid kamid aad doorato." Laakiin ayada waxay sheegaysaa inay midaas aynay awoodin. Kadibna intuu saa u fiiriya ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Dadkoo dhan adiga maxay ku wada jeclaanayaan?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dee gabar qurux badan ayaan ahay." Meesha ayayna ku wada kaftamayaan. Habeenka xigana ugu dambeyn ninkii Taay ahaa Wuxuu sheeganayaa jecelkiisa. Dhanka kaleetana markay u tagto ninkii John ahaa, isna wuxuu sheeganayaa jecelkiisa. Iyadana waxay go'aansanaysaa in labadoodaba ay ka tegin, labadoodana sidaa iskugu jeclaato. Maalinta xigtana taa aad wuxuu siinayaa fursad ay kaga soo qaybgeli karto shirarka waaweyn ee shirkadda laga qabto, eena fikirkeeda ay kusoo jeedi karto. Laakiin saaxiibadeedii ayada la socotay ayaa wax qaldayso, isagana wuu dulqaadan weynaya, wuuna ku qaylinaya saaxiibadeeda. Laakiin ayada ayaa la hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Iyo ogolaaw inaan gaar kuula hadlo." Kadibna shaqaalihii oo dhan ayaa iska baxay, waxayna u sheegaysaa in saaxiibadeeda arrinkaas kas aynan ka wadin, kamana uu ku dhacay, mar dambeetana qaladkaas uunan soo noqonaynin. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan waa shaqo, iska jir inaad mar kaleeta aad difaacdo qof qalad galay." Kadibna ayadana si u dejiso oo soo istaagaysa, hab ayayna siinaysa. Laakiin isla markiiba waxaa soo gelaya mid ka mid a shaqaalaha, kadibna ay kala fogaanayaan. Taayna ayada ayuu ku qaylinayaa soo shaqaalaha u dareemin inay labadooda xiriir ay leeyihiin. Kadibna labadoodaba waa ay soo baxayaan, gaarigiisa ayayna ku dhex sheekeysanayeen. Laakiin ayadoo la joogto Taay ayaa waxaa soo wacaya ninkii John ahaa, nambarkana kama qabanayso. In badan ayuuna kusoo celcelinaya, wuxuuna Taay ku dhahayaa: "Ka qabo qofka kusoo wacayo." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Waa qof aan muhiim ahayn, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan dhaqso aan baxo." Isna waa u ogolaanaya. Kadibna ay soo baxaysaa, guriga ayayna kusoo noqonaysaa. Waxayna arkaysaa John oo cunto sii diyaariyey. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Soo kumaana dhihin intaan shaqada aan jiro ha isoo wicin?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Okay, laakiin waan kuu walwalay markaas soo daahday." Meesha ayayna fariisanayaan, waana isla cunteynayaan. Cashada markay wada dhamaystaan kadibna wuu macsalaameynaya, wuuna isaga tegayaa. Kadibna ayadana waxaa soo wacay saaxiibkeedii Hongi, wuxuuna ku dhahayaa: "Qof xun ayaa tahay, laba nin ayaad isku dul wadaa oo xiriir kula jirtaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Haa, waayo labadooda waa isku wada jeclahay, sidaa darteed ayaan u go'aansaday inaan labadooda aan la joogo, waayo labadoodaba si same ayaan u jeclahay." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Arrinkaas way ogaa doonaan, hadday ogaadaanna mushkilad weyn ayaad dhexda ka geli doontaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Midaas maa dhib leh, teeda kaleeto inay isbartaan sahal maba ahan, waayo aad ayay u kala fog yihiin. Hadday isbartaan ay ogaadaanna aniga labadoodaba inaan xiriir aan la wada leeyahay, dhib male, caadi waa ka tegayaa labadaba." Maalinta xigtana markay shirkadda ay tagto, waxayba arkaysaa ninkii John ahaa oo shirkadoodii kusoo biiro, shaqaale ka noqday. Aad ayayna uga naxaysaa. Tayna wuxuu sheegayaa inuu yahay designerka cusub ee ayada la shaqey rabo, shirka uu fursad u siiyana kala qayb qaadanayo. Laakiin intay shirka aynan gelin ka hor ayay waxay ka codsanaysaa naagtii shirka isku dabaridayso inay gaar ula soo hadasho John si ay arrinka meel usoo wada dhigaan, waana loo ogolaanaya. Kadibna gaar ayay ula baxaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Soo kaama farxin, shaqo wanaagsan ayaan helay?" Iyadana waxay muujinaysaa sida inay ku faraxdo oo kaleeto. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Qof yoonan ogaanin aniga iyo adiga inaan iska seeno shaqadana, midaas ayaana ku dhex muujinin, waayo dadku waxay u malaynayaan aniga inaan shaqada aan ku keenay, maadaama aan isnaqaano, anigana jago fiican aan haysto." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waad igu og tahay." Markay shaqada ay soo dhamaysatana wuxuu tegaysaa ninkii Hongi ahaa, waxayna u sheegaysaa wixii ku dhacay. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Horaan kuugu sheegay in maalin un aad ka shifmi doontid." Wuxuuna ku dhahayaa: "Haddana waa inaad keentaa xal." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maxaan xal keenaa? Mar raba labadooda inaan ka wada tago, mana rabo mid kamid a inaan doorto, waayo same ayaan u wada jecel lahaa. Shaqadeedana kama tegi karo, waayo heer fiican ayaan gaaray, wax aan sameeyana ma aqaano." Waxayna u sheegaysaa maanta markii shirkadda uu imaanayay ninkii John ahaa inay isku dayday inay ka cabsiiso, waxayna ku tiri: "Shaqadan aad ayay u dhib badan tahay, mana kasoo bixi kartid." Laakiin asiga wuxuu ku adkaystay inuu kala shaqeeyo meeshaan. Shirka markay ay galaana ayad oo dhan waa ay maqnayd oo waxyaabo kaleeta ayay ku fikiraysay. Tayna wuu arkayaa inay maqan taho, shirkaba dhankiisa ayna usoo jeedin. Shirka markuu dhammaaday kadibna waxay u tagtay Taay, waxayna ku tiri: "Wiilkan Johna shaqadiisa ma wanaagsano ee iska buri, marka shaqadiisa anigu waan ku caajisay." Laakiin asigu wuu ka diiday, wuxuuna ku dhahaya si wanaagsan ayuu wiilka u shaqaynayay. Iyadana aad ayay uga xumaatay arrinkaas. Kadibna Honga ayay waxay ku dhahaysaa: "2 bil oo kaliya ayuu John oo nagala shaqaynayaa mashruucan. Labadaas bilna waxaan isku dayayaa labadoodaba inaan wado, waayo labadoodaba haddaan ka tago mashruucan eber ayuu noqonaya, waa una khasaaraya. Sidaa darteedna waxaan isku dayaa labadoodaba labadan bil aan xaliyo." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Fikradaas way fiican tahay, laakiin adiga waxaa tahay gabar aad u damac badan." Ayadana xoogaa hadalkaas uu ku yiri Hongi aad ayay ugu xumaanaysaa. Habeenkii xigana kooxdii ayada ay la shaqaynaysay ayaa waxay usoo wada baxayaan inay isla wada casheeyaan. Sidoo kaleetana meeshii ay joogeen ninkii John ahaa iyo ninkii Tai ahaa, labadoodana meeshii ay la wada fadhiyeen. Markii ay casheynaysana labadoodaba waxay ku kala dhigayaan labadeeda gacmood. Iyadana waxay garan weynaysaa si ay cabitaanka ula cabto ama xitaa cuntada miiska saaran ee wax uga cunto. Kadib ayaa fikrad kusoo dhacayso, xoog ayayna u istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maadaama uu nagu soo biiray naqshadeeyo cusub, isiga dartiisa waa inaan xaflad u samaysanaa oo maanta qamrigan aan cabnaa." Qamri ayayna dhammaantooda u shubaysaa. Kadibna dhammaantooda ayay isku mashquulinaysaa, ayagoonan dareemin ayayna soo baxaysaa. Waxayna u imaanaysaa ninkii Hongi ahaa. Markay u sheegtana wuxuu ku dhahayaa: "Sideed ku awood inaad labadooda uga soo dhex baxsato?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dee waxaan iska dhigay sida inaan bandhig sameynayo oo kaleeto, oo labadooda hal mar ayaan gacmaha ka wada siibtay, oo waxaan iska dhigay inaan ku faraxsanay inuu nagu soo biiro oo kaleeto naqshadeeyaha."
Kadib ayaa waxay ku dhahaysaa, "Niyo, lacagteeda ayaantan kaama haayo, lacagteedii aawo aad igu sii jirtay inaan kuu imaado oo xamaha noocaan oo kaleeto aan kaaga sheekeeyo iyo sheekooyinkan quruxda badan." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Lacagtaadan kuusoo diraya, laakiin hadda ma haayo." Oo markastay u tagto oo uga soo sheekayso arrinkaas, lacag ayuu ku siiyaa. Maalinta xigtana shirkadda markay tagto, John ayaa u imaanaya, shukulaato ayuuna miiska u saaraya. Kadibna asiga iyo waxaa isla hadlayo tahay, iyadana waxay rabtay inay maqasho waxay ku wada hadlayaan, waxayna ka baqanaysa inay saaxiibo ay noqdaan. Laakiin waxayba arkaysaa inay si fiican iskula hadlayaanoo Taay uu ula hadlayo Jan si uusan shaqaalaha kaleeto uula hadlin, uula kaftamayo. Ayadana arrinkaas aad ay uga sii welwelinayaan. Markii shirka ay wada galaan kadibna, ninkii John ahaa ayada wuxuu ugu yeerayaa magaceeda saxda, ugumana yeerayo naaneysteeda. Kadibna waxaa soo boodayo ninkii Taay ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maadaama aan wada shaqaynayno, waa inaan iskugu yeernaa naaneysaha ee maha inaan iskugu yeerno magacyadeena saxda." Wallahi meeshaan aniga waxba maana ka fahmin. Kooriya markii shaqada lagu jiro, ma naaneysaha oo keliya ayaa la iskugu yeeraa oo magacyada runta waa la iska reebaa? Ma aqaban la. Kadibna markii shirka uu soo dhammaado, yadii waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Taay. Waxay rabtay labadooda inay isku dirto si aysan saaxiib u noqon oo ay u ogaanin arrinkeeda. Waxayna ku dhahaysaa, "Wiilkaas Johna aad ayay uga xumaaday markii uu igu yeeri waayey naaneysteeda, uuna igu yeeray magacayga saxda." Waxayna ku dhahaysaa sidoo kaleeto, "Waxaa isla deganahay hal xaafad, mararka qaarna asiga ayaan sii raacaa." Markaas ayuu ninkii Taay ahaana uu ku jiranaya ninkii John ahaa oo wuxuu dhahayaa, "Maba jeclaysan la shaqayntiisa." Sidaasoo kaleetana habeenkii ayada iyo John markay xaafadooda usii socdaan, waxay ku diraysaa ninkii Taay ahaa si ayna labadooda marnaba ay saaxiibo eena u noqon. Maalinta xigtana Suu shirkadda waxay tegaysaa ayadoo hergab qabto aad u qabo. Labadoodana xafiiskii waa ay joogeen. Waxaan u imaanaya John, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad baxdaa oo gurigaada aad tagtaa oo iska soo nasataa." Laakiin Taay ayaa arrinkaas ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga maaha qofka wax fasaxaya ee waa aniga, waayo anigaa maamula shirkadanka ah." Taayna ayadii fasaxayuu soo siinaya si gurigeeda ay u tagto ayna mahad soo nasato. Iyadana waxay wacaysaa Hongi si uu ula joogo, uga taxadaro, cuntooyin uu ugu sameeyo. Laakiin asaga wuxuu ku dhahayaa, "Weli shaqa ayaan ku jiraa, mana kuu imaan karo ee iga raali noqo marka." Laakiin ayada isla marka waxaa ka daba imaanaya ninkii John ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta intay ii dhinay shaqadeeda fasax ayaan kasoo qaadatay si adiga kuula joogo, cuntadana kuugu sameeyo." Kadibna guriga ayuu keenayaa, daawooyin ayuuna siinayaa si ay xaaladeeda ay u fiicnaato. Ayadana aad ay ugu faraxsaneed inuu asigu ula joogo, halka ninkii Taay ahaana xaafiisku iska dhex fadhiyay, ayada oo keliya ayuuna ka fikirayay. Wuxuuna ugu dambeyn uu go'aansanayaa inuu soo baxo, ayada xaaladeeda soo fiiriyo, cunto iyo daawooyin hore ugu sii geeyo. Waa uuna soo baxayaa, gambaleelka gurigeeda ayuuna soo gargaraacayaa, weliba ayadoo la joogto ninkii John ahaa. Ayadana waxay arkaysaa fariin asiga uga timid, uuna ku dhahaya Taay, "Waan soo socdaa." Iyadana aad ay u naxaysaa, waxayna arkaysaa ninkii John ahaa oo ilbaabkii mar horeba sii furay. Laakiin waxayba arkaysaa inuunan ahayn ninkii Taay ahaa, qofka imaadana uu yahay delivery, cuntana uu ugu soo dhiiba Taay si cuntadas ay u cunto, xaaladeedana ay u wanaagsanaato. Laakiin ninkii Taay ahaa markuu sii socday ayaa waxaa kusoo dhacayso inuusan daawo uuna u geenin, cunto keliyana uu u geeyey. Wuxuuna go'aansanayaa inuu daawo uu u geeyo uu noqdo, halka ayadana weli uu la joogay ninkii John ahaa uuna bixin. Xalqadeenii koowaad ee musalsalkeenii Bad Girlfriend halkaa ayay nagu dhammaanaysaa. Talo maxaa dhici doono? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena labaad. Sidaa marka xalqada labaad isla markii aad u heshid, ha hilmaam inaad channelka subscribe dhahtid, gambaleelkana furatid, muuqaalkan like ha ka hilmaamin. Sidaa iyo nabadgelyo.